Kuwii shala lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax, na dhaaf, dowladnimadaada ma rabno. Kuwii ciidankoodii qabiil ugu yeeray oo lahaa badbaado qaran baa tihiin, bannaanka imaada, kuwii ku dibadbaxayay albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya, 3 sano kadib Farmaajo raba. Dadku waxay xusuustaan dowladaha hadda inoo goodinaya, waagii uu Farmaajo joogay xushmad iyo sharaf ay noo hayeen. Madaxweynuhu markuu booqdo Addis Ababa ama Kenya, Nairobi, qab iyo qiimo ayaa lagu soo dhaweyn jiray. Haddaad arki jirteen ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dallada u haya oo ka ilaalinaya roobka dhibicdiisa madaxweyne Farmaajo, waxaan aragnaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bahdilaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda lama khiyaani karo mar kale, durbaan qabiilna looma garaaci karayo. Kuwa uu ka dhashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muuqaalada dadaalkii iyo quruxdii dowladnimadii Soomaaliya maanta bulshada la wadaagaya. Ma jirto qof aan ka shallayn, qof Farmaajo dagaal la galay oo aan ka shallayn, wallaahi inaysan jirin. Hadday jirtana waad ii cadday kartaa. Ciidamadii qaranka ee magaca badbaado qaran lagu soo howlgeliyey way ka shallaayeen dagaalkii ay Farmaajo la galeen. Siyaasiyiintii la dagaalamay waxaa ka mid ahaa ragga hogaaminaya Jubbaland iyo Puntland, way ka shallaayeen dagaalkii ay Farmaajo la galeen. Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa ninkii lahaa aniga mabda'a doorashada 2022 ee aan madaxtooyada u aadayo waxaa iga go'an inaan Farmaajo filada ka soo saaro. Maanta Puntland maxay ka faa'iiday? Muuqaalada maanta baraha bulshada yaalla waxay muujinayaan baraaruga shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha hadda talada haya, muddo xileedkiisu uu gabagaba marayo. Iska daa siyaasiyiinta, kaba soo tag siyaasiyiinta, shacabkii Soomaaliyeed oo da' walba leh ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay leeyihiin, bal muuqaalkan marka aad aragto waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa inooga jawaabaya 70 jirka, 80 jirka Soomaaliyeed oo cimrigiisu uu halkaa marayo. Uga boga doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo runta taabanaya ayaan idinla wadaagayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye aan xaqa ka gaban. Xaqa weligay kama gamban. Xaqa inaan sheego waa sababta aan halkan u fadhiyo. Qofna qabiil kuma difaaco. Siyaasiga daacadda ah ee saxan ayaan garab iyo gaashaan u ahay. Ma fiiriyo qabiilku ka soo jeedo, shaqana kuma lihi. Kan gardarrada wada anigu shaqo kuma lihi qabiilku ka soo jeedo. Muhiimadaydu warbaahintayda Cabdulaahi Balwaan oo YouTube-ka hadda aad iga daawanaysa ah iyo weliba warbaahintayda kale ee Aftahan Production, waa YouTube-kayga kale. Intaba waxaan ku iftiimiyaa xaqa iyo waxyaabaha taagan oo muuqda. Hamoodin Farmaajo inaan ilma adeernahay, hamoodin inaan qabiil ku taageerayo, ee waxaan ku iftiiminayaa waa xaqa iyo wixii jira. Shaqadaydu waxa weeye bulshadu maxay rabtaa, qarankeennu muxuu rabaa, maxaa shacabka ka dhex guuxaya, intaas ayaan anigu dul istaagaa. Soo dhowaada. Wax kastoo afkayga ka baxayana maskaxdaada intaad geliso raadi jawaabta ku soo baxda, aniga natiijadeydii noqonaysaa. Soo dhowaada. Madaxweyne Farmaajo, Soomaalidan horta laba dembiyay galeen. Soomaaliyey, labada dembi aad gasheenaan idiin sheegaya. Dowlad qurux badan oo awood ku leh caalamka Afrika iyada laga heebaysto ayaan 30 iyo dhowr sano ka hor la dagaalnay, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Jabhado qurmay oo qabiil ka samaysan ayaa dowladdeennii sharafta lahayd inagu diray. Markaasaan kala noqonnay ururo siyaasadeed oo ugu dambayn dowladdii qiimaha badneed baanu ridnay. Waxaan ka faa'iidnay dhowr iyo 30 sano oo qaxootinimo ah. Waa dembiga koowaad. Cid baraarugsanna hadda uma jeedo. Ilaahay baa runta igu jecel. Qof maanta inta meel isugu yimid "Ilaahayow inaga cafi dembigii aynu ka galnay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre" dad dhahaya oo Soomaaliyeed oo meel wada jooga, wallahi ma arag, wallahi ma arag. Ilaa iyo intii aan qaan gaaray waxaa ii dhinnayd qof Soomaaliyeed oo arrintan ka dhidhinay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa yimid. Soomaali wada simanaan arkaynay. Waxaan arkaynay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo qabiilada la yidhaahdo waa lagu yasaa awood ahaan xagga 4.5-ka, qabiilada 0.5-ka loogu yeero ayaa lafdhabar u ahaa dowladdiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Ilaahaygu ogyahay, baaritaan waa samayn kartaa, Shaqa iyo shuqul kuma lihi. Haddii hadalkaygu uu been noqdo, go'aankaada iskale. Waayahay, Madaxweyne Farmaajo wuxuuna tusay hawadii Soomaaliya in la soo celiyo, inna laga aqbalo in deyntana laga cafiyo, cunaqabatayntii hubka. Kalsooni dowladnimo iyo qab ayuu la yimid. Xisaabtiioo dhammaystiran iyo deyntiioo la cafinayo oo 100%, cunaqabataynta hubkoo soo dhammaatay oo 100%, dhaxal ciidan awood leh oo haybad leh oo dhisan.
Mariyay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy.
Ayuu nooga tegay. Ilaahan idinku dhaariye, dagaalkii gardarrada ahaa ee aan ku qaadnay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaan ka faa'iiday? Laabo waa shacab, waa ciidan, waa siyaasi. Nin kastaba waan dul istaagayaa. Haddaan been sheego, anaa eedda iskale, waana iga qaban kartaa. Siyaasiyiintii Farmaajo la dagaalay waxaa ka mid a madaxdii isaga ku beesha ahaa, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Ma barwaaqoobeen mase waa ka shalaayeen dagaalkii Farmaajo? Jawaabtaadaa lagaa rabaa. Kow, aniga laakiin waa kuu soo koobayaayo, wax alla iyo wixii ay ka faa'iideen dagaalka Farmaajo ay la galeen waa burburinta iyo kala qaybinta hadda lagu wado Jubbaland iyo Puntland. Jawaabtaas maba ku dheeraanayaba, maxaa yeelay sadar muuqdo su'aal ka dhan, maba u baahnaba inaan waqti geliyo. Dani ma faa'iiday iyo Axmed Madoobe ma faa'iiday, ama Jubbaland ma faa'iiday, Puntland ma faa'iiday, intaasba waqti gelin maayo. Waad ujeedaan dhacdooyinka socda. Waayahay, waa ninkii ay ka hiiliyeen iyo ninkay u hiiliyeen. Ninka ay u hiiliyeen waa ninka burburinaya maamuladooda, maantana isku qaawiyey inuu dadka deegaanada Jubbaland iyo Puntland isku diro. Muqdisho, Hawiye waxaa la dagaalay Xaaji Muuse Suudiye Lexo, odagii ugu weynaa ee Hawiye da ahaan. Bannaanku la soo istaagay, wuxuu yidhi: "Maxamedow, ka soo bax, ku soo bixi maayo." Muuse Suudi u ahaa ciilow meel la jiifaa, waa lagu abaal dhacay, waa la bahdilay, sharaf meesha kuma hayo. Muuse Suudi ka soo laabo. Siyaasiyiin mucaaradoo qabiil u durbaantumayaa jira oo jiray xilligii Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mida, Shariif Sheekh Axmedaa ka mida. Ragga maanta qaylo dhaaminaya ee la bahdilayo waa raggii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahaa waa keligii taliye, dhibaatuu ku hayaa Hawiya, meydka meeloo marsiyuu la'yahay, jidadkiiuu ka xiray, Ikraan Tahliil buu dilay. Kuwii lahaa waa kuwa maanta silcsan. Maxay faa'iideen? Ciidamadii qaranka ee qalbiga laga xaday ee la yiri qabiil baa difaacaysaan ee badbaado qaran, markay Farmaajo xabadda u qaateen, maanta maxay ka faa'iideen? Askari dhintay, Allah u naxariisto, askari dhaawaca oo silicsan, iyo weliba mid mushaarku uu 100% ka yahay galab galab, waa wada baahan yahay. Haybaddii, quruxdii ciidanka qaranka waxaa noogu dambeysay 20-kii bishii May, maalintuu madaxtooyada ka baxay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta marka waxaan aragnaa kuwii shala lahaa "Farmaajo soo baxa, Farmaajo waa Mareexaan" ayaa baraha bulshada indhaha iga gelinaya: "Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaagiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaagiisa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wanaagiisa u lahaa." Bal fiiri, campaign lama gaarin, cid abaabulaysa ma jirto, meeluu campaign ka wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo male. Ummaddii Soomaaliyeeda qaadatay in madaxweynahaasi uu ahaa madaxweyne daacada. Ilaahay baa igu og. Aniga maxaan dembiga isaga reebayaa? Aniga Cabdullaahi Balwaan aan ahay, waa lay garanayaa, nin caana oo bulshadu ay taqaano, caan caan dhalay baan ahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii la dagaalamay Farmaajo. Farmaajo dadkii af kula dagaalamay, 5 sano ayaan af kula dagaalamay. Ma faa'iiday mase waa khasaaray? Wallahi waa khasaaray. Marka cid kasta oo af idin, siyaasi iyo shacab, qof aan ka shalaayay malaha. Maanta waxaan maraynaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dalladda u qaadi jiro si uu dhibicda uga ilaaliyo Farmaajo korkiisa in dhibic biyo ay gaadho. Maanta madaxweynihii qaranka oo jooga Addis Ababa ayaa ciidamadii Etoobiya waxa ay weerareen ciidan Soomaaliyeedoo dhulkooda jooga. Markaasaa mid la xiro, mid la dilo, intaba laga dhigay. Afkiisuu kala furi waayo isagoo Addis Ababa jooga.
Marka aan ku leeyahay qiimaha labada madaxweyne inay kala duwan yihiin, bulshada kuwooda ugu da'da weyn ayaa noo qiraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu yahay. Intaas waxaa kaaga sii daran, fagaara ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo fariistay wuxuu yidhi: "Ilmahayga xuquuq bay leeyihiin, gabadhayda, wiilkayga xuquuq bay leeyihiin." Madaxweynuhu, kuwa laguu doortay ayaguma xuquuq ma lahan miya? Sida aad u gashay ardadii Soomaaliyeed ee aad guryaha uga dumisay ood homeless ka dhigtay, iyo weliba sida aad inoogu ammaanayso carruurtaada, wax aqliga gelaya ma ah. Bal muuqaal aan isu soo dhinac dhigay Xasan Sheikho ilmihiisa noo ammaanaya iyo ilmihii Soomaaliyeedoo silecsan, mar qura ishaada ku arag. Wallahi ninkaa waa na silciyey, shacabkii Soomaaliyeedna waa silciyey, dowladnimadii Soomaaliyeedna dhaawac aynan ka dawaysmayn ayuu gaarsiiyey. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Marka hore inaan Ilaahay u noqono, Ilaahay u toobad keenno dembiga aynu shaksi wanaagsan ka galnay iyo in aynu taageernay qof xun waa dembi waayo. Anaa ka mid a, anigu intaan Farmaajo ka leexday ayaan Xasan Sheekh Maxamuud taageeray waagaas, laakiin waali maskaxdeyda waxaa ku jirtay qabyaalad iyo qurun. Ilaahay baan ka baqa, anigu runtaan sheegaa, indhaha iyo dhagahaba qabiilaa iiga jira. Wax dana oo Xasan Sheekh aan ka lahaana ma jiro, ma jirinba. Haddaan aniga Xasan Sheekh dan dhaqaale ka lahaa ama dan kursi, Farmaajo markuu baxo ama Farmaajo markuu kursiga baneeyey ayaan intaan ordo Muqdisho ugu tegi lahaa. Xasanoo wax isii anoo dhahaya oo Xamar taagan ayaad i arki lahaydeen. Horta Xasan dan gaara kama lahay, laakiin qabiilaan ku taageeray. Haddaan dan gaara kale ka lahaan lahaa, anoo Muqdisho taagan ama xil raadinaya ama dhaqaale raadinaya i arki lahaydeen. Qabiilkii markaan arkay inuu dalkii Soomaaliya burbur u horseeday, waxaan qaatay go'aan ah inaan ummadda Soomaaliyeed u dhaxeeyo oo aan noqdo qof Soomaalida u soo gudbiya afkaar xor ah oo cidna loogu aaba yeelay. Xaqa marka aad sheegaysidna Ilaahay baa kula jira. Marka maanta waddada inoo furan dalka, dadka iyo qarankana u roon waa in mar kale Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aynu qayb ka noqonnaa inuu dib ugu soo laabto madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xildhibaanaa dhiban, wasiiraa dhiban, ra'iisul wasaaraa dhiban, madaxweyne ayaa lagu khasaaray, shacabaa dhiban, qarankiibaa dhiban. Waxaan u baahannahay dhaawacaasi qof naga dhayo. Dembiga laga galay Farmaajo waddada keliya oo maanta lagu xallin karo waa in aynu ku taageernaa dib usoo noqoshada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aragtidaadana xor baad u tahay. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey noola joogtay, mahadsanid la jaan qaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Nabadgelyo.